Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Golaha Saxafiga oo toddobaadkan idinkaga imanaya magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Toddobaadkan barnaamijka waxaa marti ku ah guddoomiyaha ururka suxufiyiinta Somaliland, Maxamuud Cabdi Jaamac Xuuto. Mudane guddoomiye, marka hore kusoo dhawow barnaamijka Golaha Saxafiga ee TV-ga Goobjoog.
Aad baad mahadsanta.
Wahagaag guddoomiye, markii labaad baad noqotay guddoomiyaha ururka saxaafadda Somaliland ee Solja. Muddo hadda sanad laga joogo ayaana mar labaad lagu doortay. Maxaad ku faani kartaad odhan kartaa saxaafadda Somaliland waan u qabtay muddadaasi aad ahayd guddoomiyaha Solja?
Wallahi waxaan qabanayba waa laa shukra cala alwaajib, maadaama mihnada saxaafadda muddo dheer ku soo jiray in aan abaalkeedii gudo baan ku faanaa. Taas ay ah runtii waxa aan himiladeedu ahayd.
Wahagaag guddoomiye, waxaa jirta in aad wadeen baryahanba xeerka saxaafadda Somaliland oo wax kabedel lagu sameeyey. Maxaa laga bedelay xeerka horeyna wuu u jiray?
Dee sidaad la socoto, muddo iminka dhowr sanaaba waxaa socday dooda ah in xeerka dib u habeyn lagu sameeyo. Dooda marka hore taagneed waxayd in lagu kala aragti duwanaa, oo xukuumadduna dhinac ay wax ka arkaysay, saxaafadduna dhinac ay wax ka arkaysay. Hase yeeshee aakhirkii lagu soo wada dhacay baahida taalla ee ah xeerku inuu wax ka bedel iyo kaabis u baahan yahay. Tiibaa si wada jira markaa uga wada shaqeeyaan xukuumadda iyo saxaafaduba, gaar ahaan wasaaradda warfaafinta oo mandate-ka iyadu dee xukuumadda u xilsaaran, iyo ururka Solja oo suxufiyiinta matala. Marka meel fiican buu marayaa xeerkaasi. Waxaan filaya aadba ka qayb gashay doodiisii ugu dambeysay. Saddex looyar baa loo xil saaray oo soo diyaariyey amendmentka iyo wax ka bedelku u baahan yahay. Sidoo kale steering committee guddi leelaa baa loo saaray oo looyaradaa ka eegeysay wixii ay soo diyaariyeen. Waxa usoo gudubtay imika wejigii ugu dambeeyey oo ah in loo bandhiga dadkii daneeyayaasha ahaa, saxafiyiintii, civil society-gii iyo sharci yaqaanadii kale, si iyaguna ay kaabis iyo dib u eegis uga sameeyaan wixii steering committee-ga iyo looyaradu ay soo diyaariyeen. Marka runtii waxaan qabnaa inuu meel fiican marayo ilaa hadda xeerkaasi. Dhowaanna waxaan filayaa in lasoo gebagabeyn doono.
Muxuu marka ahaa doorka wasaaradda warfaafinta oo xukuumadda matalaysay ay ku yeelatay in xeerkan saxaafadda Somaliland?
De maadaama iyaga laga doonayo in de ay dib u habeyntaasi broseska soo mariyaan sharciga ah, oo dee xukuumaddu ay xaq u leedahay inay golayaasha u gudbiso, doorkeedu waxa ahaa runtii in ay dee diyaariso platformkana runtii iyo saaxadana ururka Solja oo xukuumaddii Kulmiye ee horreysay ay u igmatay bay iminka dib uga wada shaqeeyeen xukuumaddan cusub iyo wasiirka iyo wasaaradda cusub ee mas'uuliyiinta timid. Marka doorka iyagu waxa weeyaan uun keliyaata in ay u gudbiyaan markuu xeerkaasi lagu soo wada qanco, dhinacyada daneeyaasha oo dhami ay aragtidooda dhinac walbaaba kusoo darsado, wixii laga maarmaan markaa ah in loo gudbiyo dee markaa baarlamaanka ama golaha xukuumadda loo gudbiyo bay tahay doorkooda iyaga.
Waxyaabaha xeerka ku jira ee ku qoran waxaa ka mid ah in saxaafadda loo sameyn doono golo warbaahineed oo saxaafadda Somaliland yeelanayso. Maxay noqonaysaa shaqada golahaasi uu qaban doono?
Koley xeerka ku caddahay, golahaasina waa baahida ugu weyn ee cid walbaaba dareemaysay, maadaama oo saxaafadda iyo xukuumadda cid u garnaqda runtii loo baahiyay, doodooduna mar walba ay taagan tahay. Saxaafaddu ay ku cabato inta badan in dacwadaha saxaafadda loo maro nidaam madaniya, xukuumadduna inta badan ay dacwadaha nidaamka ciqaabta xeeraanta u raacdo. Taas baa keentay baahida ah in golo la sameeyo. Runtiina waa meelaha ay saxaafadda Somaliland dib uga dhacsaneed ama xeerkii hore aanu waxba ka odhanin. Marka mandate-ka ama awoodda golahaasi waxa weeye in dacwadaha saxaafadda ka dhanka ah ama dacwadaha xukuumadda ka dhanka ah golahaasi ay ka garnaqaan, oo hadday saxaafaddu cabasho qabtana u gudbiso golahaasi, hadday xukuumaddu cabasho qabto iyo hadday dadweynuhu cabasho qabaanba inay golaha u gudbiyaan dacwad markaa idaari ah oo madani ah iyagoo ay galaan, go'aanka ay soo saaraan markaa looga abiil qaato markaa hay'adaha sharciga ee maxkamadaha.
Marka xeerkan wax kabeddelka lagu sameeyey iyo kii hore ee horey u jiray saxaafadda Somaliland la isbarbar dhigo, midkee bay marka adiga ka guddoomiye ahaan kula tahay inuu saxaafadda u danaynayo?
Runtii de horta cid walbaaba danbay doonaysaa, xukuumaddu danbay doonaysaa, saxaafaddu danbay doonaysaa, dadweynuhu danbay doonayaan. Waayo waa saddex dhadhaaro, saddexduba iska soo horjeeda oo mid walbaaba ka kala doonay inaanu ku xadgudbin. Marka waxaan u aragnaa runtii dee baahidii marka horeba xeerka hore loo bedelayay waa isla waafaqsanaho, way taalaa, oo dee waxyaabo badan oo xeerkaa ka dhinaaba iminka kan lagu daray. Marka waxaan qabnaa qof walbaaba maadaama uu ka qayb qaadanayay dee dib u habeyntiisa in uu ku qanci doono runtii wixii halkaa uu gashay uga soo baxa.
Inta badan saxaafadda Somaliland waxay cabasho ka muujisaa xagga caburinta iyo maaragtay in weriyaasha qaarkood la xidho, idinkuna aad in badan ka hadasheen. Xeerkani arrimahaasi muxuu ka tari doonaa bay kula tahay?
De runtii horta Gari laba ninka moodu qosisaa la yidhi oo cidda dacwoonaysa iyo cidda la dacwoonayaaba kolba go'aanka cidda loo soo saarana ku qanaada, cidda kalena runtii waa ka cabataa. Nidaam baana dee dalku u leeyahay ama dee adduunyaduba u leedahay oo cabashooyinka ka soo baxa go'aamada dee loo maraayo in rafcaan iyo abiil laga qaato ilaa intaad qancaysa ama go'aanka ugu dambeeya dee aad helayso. Marka waxaa qabnaa runtii in cabashadaasi wax badan uu ka tari doono xeerkani marka uu soo baxo, maadaama jaranjarada inta badan ay saxaafaddu doonaysa ah kiisaska in madani laga dhigo, dee iminka inta badan lagu daray oo stageka ah ciqaabta iyo waxaas ay noqon doonaan marxalado dambe ama meelo kooban oo keliyaad. Runtii ilaa hadda intaan xeerka iminka gacanta lagu hayo ku jirta ay tahay, waxaan qabnaa in ay saxaafadda Somaliland runtii dee ku qanci doonto waxa halkaa ka soo baxay, walow maadaama iminka saxaafadda iyo wasaaradda arrimaha dibadda iyo civil society gacanta ku hayaan iyo looyaradu, haddana marxalad kale ugu gudbi doono ah golaha wasiirada. Haddana golaha wasiiradu kaabis iyo wax ka bedel laga yaabo inay ku samayn doonaan, maadaama goloweyne la soo hordhigi doono oo laga yaabo inay wax ka bedeli doonaan. Haddana marka golaha wakiilada loo gudbiyo golaha guurtida, haddana marxalado kala duwan buu runtii mari doonaa. Marka kulli waa la socon doonaa oo si waxyaabaha baahiyaadkeenu doonayna iminkeenu aragtideeda u aragnay inay dee tahay in xeerkaasi uu ka turjumo, ilaa aanu daba socon doono halkaa. Haddana waxaan qabnaa runtii dadaalka iyo baahida saxaafadda in bahalkaa lagu soo dabaalo, waxay saxaafadda dee ku qanacdana uu noqdo, waxay dadka iyo xukuumadda ku qanacdana uu noqdo.
Hagaag, mudane guddoomiye, bal marka la eego maanta warbaahinta Somaliland xaaladda ay ku sugan tahay, gaar ahaan dhinaca xorriyadda oo kale, adigoo ah guddoomiyihii, bal maxaad ku qiyaasi lahayd, odhan lahayd maanta xaaladdeedu halkaasay taagan tahay?
Soomaalidu waxay ku mahmaadaan ninba waagii, ninba waa waagii. Dabcan dee saxaafadda Somaliland marka loo eego guud ahaan mandaqada iyo guud ahaan xorriyadda ay haysato, runtii waxaa qabnaa wax Ilaahay lagu mahadiyo inay tahay oo ay aad u wanaagsan tahay saxaafadda Somaliland, xorriyad haysato, ay access u leedahay runtii waxyaabo badan oo maanta mandaqada aynu ku noolnahay iyo dunidaba runtii maanta aan ka dhicin. Hase yeeshee waxaa jira duruufo fara badan oo maalinba maalinta ka dambeysa soo baxa, maalinba waxbaa isbedelaya, maalinba waayo cusub baad runtii la kulmaysaa. Waxaad shalay u arkaysay wax wanaagsan baa maanta isbedelaya, wax shalay xumaabaa maanta wanaagsanaanaya. Sidaa nolosha adduunyada isku bedbedelaysa runtii arrimuhu in ay isku bedbedelaan. Marka waxaa qabnaa runtii in dee wixii qaldan ee jira ee aan ka cabano runtii horumar laga gaaro oo wax badan dee laga bedelo, walow ay ku xidhan tahay kolba cidda mas'uuliyadda haysa aad ka cabanaysaa kolba sida ay u aqbasho ama sida ay u aragto runtii dee duruuftaasi taala.
Dhowaan waxaad sheegtay in dhaqaalihii xukuumadda Somaliland ay warbaahinta qaar ku kaabi jirtay uu yaraaday. Arrintaasi hadda maxaa iska bedelay?
Dee runtii Somaliland oo dhan ba duruufta xagga dhaqaalihii ay ka taagantaho, waad arkaya dooda ugu badan dalkii dee xagga dhaqaalahay ka taagan tahay. Culaysyo fara badan baa jira, hadday noqoto kuwa dibadda laga soo saaray Somaliland iyo hadday noqoto kuwa gudaha ka jira ama nidaamka dowladnimo ee isbedela ama xukuumadda cusub waayaha ay la timid. Marka kulley taasaa saameyn ku yeelatay sida dadka kaleba ay ugu yeelatay saxaafadda lafteeda, oo waad arkaya cabashooyinka dee ganacsatada ka soo yeedhaya oo kale, tacriifadaha iyo culeysyada dee xukuumaddu ay takaaliifta ay soo saartay runtii, iyo runtii dowladihii hore oo aad moodo inay uga furfurnaayeen ama uga gacan wanaagsanaayeen dee saxaafadda oo kale oo runtii ku tiirsaneed runtii dee dowladda intooda badan, maadaama oo dee dowladdu tahay taayirka ugu weyne dalka wareejiya, barnaamijyo badan oo dee ay ka heli jireen, maxaan ku dhahdaye, xayeysiisyo iyo programyo ay dowladdu advertisement gari jirtay oo dhaqaale ahaan ay ku tiirsanaayeen, subscriptionka jaraa'idada oo kale oo ay ka qaadan jireen. Waxaad moodaa waxyaabo badan in dee ay halkii hoos uga dhaceen hore, taasina ay saameyn dadban ku yeelatay runtii hay'adihii warbaahinta iyo suxufiyiinta laftoodiiba.
Hagaag, mudane guddoomiye, dadku waxay isweydiinayaan, adiguna arrintan weliba aad sheegtay ah dhinaca dhaqaale ee xukuumaddu ku kaabaysay warbaahinta, dadka shacabkii markay arkaan dowladdiiba ay maqlaan lacag siinaysa ama siin jirtayba warbaahinta, madax bannaani warbaahin inaana jirin bay isweydiin karaan. Arrintaas oo kale sow dhaawac kuma aha warbaahinta Somaliland?
Dee runtii marka laga hadlayo dhaqaale ahaan, dee hay'adaha warbaahintu meelo badan bay ku tiirsan yihiin dhaqaale ahaan, siyaabo fara badan baanay ugu tiirsan yihiin. Wax la iska indha tiri kara maaha dunida. Saxaafaddu waxay ku xidhan tahay dee ganacsatada ku xidhan tahay, xukuumadda sida aan kuu sheegay siyaabo fara badan bay ugu xidhan tahay, waayo xukuumaduhu waxay qabtaan mashaariic bay fuliyaan, mashaariicdaa dhaqaale ku bixiyaan, xayeysiisay sameeyaan, xayeysiisaa dhaqaale ku bixiyaan. Marka taan ka hadlayaa waa taa weeyaan, dhaqdhaqaaqii xagga Ishuyada ay abuuri jirtay xukuumaddu baa ka hooseeya kuwii hore, taasaa saameyn ku yeelatay. Anuu kama hadal dee siyaabaha kale waxyaabaha la isku siiyo, oo taasi dee waa baab kale weeyaan runtii. Saxaafadduna runtii inay inta badan tiirsanaato, iyadu isku tiirsanaato oo iyadu dhaqaale abuur, siyaabo badan bay dhaqaale u abuuri kartaa, dhaqaale ay abuurto baa runtii dee u taala. Taasna waa tahay ilaa hadda dee ku tiirsan tahay. Hoos u dhac kasta meelihii ay ka xidhnaayeen ha ka timaadee, haddana runtii intaa way socdaanoo dee way sarfayfarayaan oo maalinba nolosha meel bay dee ka qabsanayaan. Marka waxaa qabnaa runtii in la taageero sharciga dalkaa dhigaya, xukuumadaha ku waajibinaya inay taageeraan dhaqaale dadban iyo ku toosaba inay siiyaan, maadaama oo ay saxaafaddu tahay runtii tiirka afraad ee qaranka, in la baritaaro. Dastuurka Somaliland baa jideeyey, xeerka saxaafaddaa jideeyey.
Saxaafad lacag la siinayo oo dhaqaale lagu taageerayo, madax banaanideeda heer intee leeg baa lagu kalsoonaan karaa?
Dee dabcan waa anaan kuu sheegayo, adduunyada oo dhan saxaafaddu way taageertaa. Iminka anuu urur baa nahay, ururka Solja, saxafiyiinta Somaliland baa matala. Dalal badan baa taageero ururka, mashaariicdaanu hayno dowlado ajaanib baa keena. Marka dal kasta sidaasoo kale ayuu ama hadduu awood u leeyahay dibaddana u taageeraa cidda uu taageerayo, gudihiisana ay tahay mas inuu taageero, maadaama ay yihiin dad cashuur bixiyaal. Hay'adaha warbaahinta cashuur baa laga qaada, waad ogtahay, saxafiyiintu biilasha ay dalacaan cashuur baa laga qaadaa. Marka waa wax isweydaarsan oo la isdhaafsanay weeyaan oo qolaba fursad abuurayso. Dowladdu haddii aanay warbaahin haysateen dee may jirteen meel ay mariso waxyaabaha ay qabanayso bulshada dee u gudbinayso.
Dhowaan waxaa jirtay in 6 TV ay yidhaahdeen guddoomiyaha ururka oo adiga ah kalsoonidii baanu kala noqonay. Arrintaas aad u arkaysa adigu ka Xuute ahaan?
Su-aashaasi malaha waxa weeyaan mid ku yidhi aanay ka fiirsanin. Ururka Solja ayaa Somaliland saxaafadeeda matala. Meel nimanka sheegtay in dee kalsooni ay gala noqdeen ay urur ku leeyihiin haba yaraatee ma jirto. Ha caddeeyaan iyagu ururka ay sheeganayaan sharciyadiisa iyo halka uu Somaliland kaga jiro. Waxaa qabnaa ururka saxafiyiinta Somaliland Solja ilaa maanta uu bilaabmay, ilaa maanta cid dibindaabyo ku wada oo doonaysa inay isha u baxaysa saxaafadda baktiisa mooyaane cid ku qanacsan in aanay runtii aanay ahayn bay u muuqataa ciddaasi.
Adigu ma waxaad leedahay kalsoonida lagalama noqon karo, hal qofna maanu kala noqon karin kalsoonida?
Ururku waxa uu leeyahay structure buu leeyahay, nidaam buu leeyahay, shirweynaa lagu doortaa. Cidda doonaysa inay markaa hogaamisaa shirweynahaasay dee kasoo qayb gashaa. Cidda iyo procedureka dee xilka laga qaadi karaa ama qofka lagala noqon karo kalsooniduna dastuur buu leeyahay ururka, dastuurkaasi ku qoranta. Nimankaasi ururkana kama mid aha oo xubna kama aha. Sidoo kale ururka ay sheeganayaan maaha urur jira oo dalkan sharci ka haysta oo jira oo shaqaynaya.
5 TV bay waa 6 TV oo lixduba waddanka sharci ka haysta.
Tiifiyadooda hadday sharci haystaan, afka tiifiyadooda way ku hadli karaa qofku, xaq buu leeyahay, sharci buu haystaa. Laakiin nidaam sharci darra ah inay jideeyaan, urur aan jirin ay samaystaan ay ku dhawaaqaan, waxaan u aragnaa runtii hay'adaha dowladda iyo dee hay'adaha dee ku shaqada leh hawl u taala inay tahay. Anugu taa kama hadlina, kamanaana hadal, laakiin waxaan qabnaa ku qanacsan anugu ururka Solja saxaafadda Somaliland oo dhan baa ku midaysan, warbaahintuu matalaa guud ahaan, hadday noqoto hay'adaha warbaahinta iyo hadday noqoto suxufiyiintaba. Adeegaa aad arkaysa maalin walba ayuu qabtaa. Waxaan qabnaa wixii turaanture lagu keenay runtii cidda ku keenaysaa horeba way ugu liibaani weedeeyey inaanay waxba ka qaadin.
Hagaag guddoomiye, waxaa jirta weriyaal dalka dibaddiisa jooga kuwaasi oo sheegay inay waddanka uga carareen xukuumadda Somaliland xorriyad la'aan iyo xadhig ay uga tegeen. Weriyaasha adigoo hal mar ka hadlaya lama arag, bal maxay tahay sababtaad raggaasi uga hadli weyday kiisaskooda?
Dee adaa sheegi doona bal weriyaha keliyaata ee dalkan ammaan darro uga baxay, maadaama oo dalkan uu yahay dalka keliyaata ee mandaqadan lama jirto amniga adduunyada oo dhanna far.
Yidhahdeen xorriyad la'aan baanu ka cararnay bay yidhahdeen oo waana la xidhaya.
Maqal anuu hal weriye oo leh waxaan uga baxay dalkan xorriyad darro ama dhibaato.
Cabdimaalik Muuse Coldoon baa ka mid ahaa dadka oo ka cararay oo Burco ka tegay, yidhi waxaan magaaladeeda uga maqana ilaa haddana baraha bulshada ku qora waxaan u baxsaday waxa weeye xukuumaddan ka maara waayay. Arrintaas maalin qura miyaad ka hadashay?
Waxaan qabaa anugu xorriyadda dalkan taalla xorriyad la mid ah adduunyada inaan oolin. Halka uu cararay dhibta taala Somaliland maalina kamay dhicin. Marka waxaan qabaa ka holaca ku ordaya ee dalkaa nabadda ka ordaya wuxuu doonayaan jirin marka horeba.
Laakiin sheegashada uu yidhi
Isaga u jirtaa taas, laakiin dalkan ma taala haba yaraatee. Maadaama aanu guddoomiyihii ururka suxufiyiinta tahay, saxaafadda Somaliland runtii aan xaalkeeda ka warhayo, dalkana maanta cid daqarin karta nolosha iyo waayaha ka taagan aana jirin. Waxaan qabnaa cid dibindaabyo ku wada mooyaane cidda hadallada odhanaysa inaan ahayn cid khayrkan iyo abaalkan iyo wanaagga dalkan.
isagu maanu saxaafi ahayn, adna guddoomiyihii baa tahay ururka saxaafadda Somaliland, isaguna waa nin saxafiya, miyaanad raggaasi iyaga matelin?
Waxaan qabaa anuu maadaama dalkan uu ka maqan yahay, sabab uu ka maqan yahay anuu aanan garanaynin, inaan mas'uuliyadda saxafinimadiisa aanan qaadan karayn.
Sababta isagu sheegay ah in uu xukuumadda xorriyatul qowlkiisa uga cararay, adigu maxaad ku micnaynaysaa taa?
Dani ma jirta baan ku leeyahay. Burcuu ka tegey, Burcuu ku noolaa, Burco waa ammaan, wax dhibaato ka jiraa ma jiraan. Cid caburisa saxaafadda Burco joogtaa ma jirto, guud ahaanta Somaliland cid caburisa ma jirto. Anuu saxaafi baan ahaa, intaas oo dhammaan saxaafinimo kusoo shaqaynaya. Dabcan haa, sidaan horeba
Kiisas aad adigu ka qayb gashay baa jira imakada kii hore ugu dambeeyey oo la xidhay, taasi miyayna caburinahayn? Markaad cid caburinaysaa ma jirto.
Marka laga hadlayo kiis waxbaa laga caban karaa, oo iminkaba maxkamadan ka yimid waxaan ka cabanaynay xukunkii Fuara ka dhacay baan ka cabanaynay. Taasi ma aha, laakiin taasi ma aha xorriyaddii saxaafadda dee looga tegayaa dalka daraaddeed.
Soo wariyaasha lama xidho kii.
Waa lagu dacweyn karaa haddaad dadka ka gardaran tahay, waa lagu eedaynayaa, sharci baa dalka yaalla, sharcigaasaa lagu kala baxaya. Wixii sharci gef ah ee lagugu sameeyana abiil baad ka qaadanaysaa, maxkamadaasaad maraysaa, borosiskaas dalku ku shaqeeya. Cid maanta haysata halkuu tegey maanta noloshaasi ma taalo. Waxaan qabnaa in dhibaatada Somaliland dee lagu sheegaya mid haba yaraatee wax ka jiraa aanay jirin.
Marka maxadhigga haddii la xidho, dhowr jeer horena waa la xidhay, ma taasaa markaa sax ah oo inuu u joogo aanu ka cararin baad adigu ku dhiirigelinaysa?
Aniga waa la xidhay, 3 sanaa lagu xukum.
Marka ma sax bay kula ahayd in lagu xidhay adigoo nin wariyaa oo madax banaani raadinaya?
Haddana waan ku qanacsanahay dalkayga inaan joogo oon dalkayga ka shaqaysto, waana maanta ka shaqaynaya saxafiyiintii Somaliland matalaya. Waxaan qabnaa halka aad ku ordayso iyo markaad isbarbar dhigtay halka aad joogto, runtii maanta in maanta dalkaaga wax ku dhama aanay jirin, dhibaatada aad ku ordaysana maanta aanay dalkaaga ka jirin.
Laakiin guddoomiye, meelaha ay tagaan laguma xidhin laha hadda wariyaashaasi, markaasoo kama ammaan helaan.
Xabad baa madaxa lagala dhaca. Maalin walba Soomaaliya intaasoo qof baa lagu dila, maalin walba Etoobiya intaasoo qof baa xabsi daayin iyo xukumo aan laga soo bixi karin lagu xukumaa. Dalalka jaarka ee kale maa cid ka hadashaa ma jirto. Saxaafadda xorriyadda ay haystaa maanta haba yaraatee ma jirto. In saxafiyiinta Soomaaliya ay ku mahadnaqdo abaalka dalkan uu ku leeyahayna runtii ay gudaan, waxaan u qabnaa inay tahay mid aan iska indhatiraynin. Dadka kalena ay majirin, weliba kuwa Soomaaliya jooga maalin walba nala soo xidhiidhaano duruufta aanu haysano iyo duruufta ay ku noolyihiin markay isbarbar dhigaan inaan jannadii ifka ku jirnay maalin walba qiraan.
Guddoomiye saxaafaddaad tahay, nimankaas wariyaasha ee waddanka ka tegey inaad arrintooda ka odayeesho tiraahdid xukuumadda iyo hawshaasaa u gashid, maxaa kuu diidan intaad leedahay iyagaa iska yaacay?
Runtii marka aynaan xaqiiqada ka iska indhatiraynin, nin Somaliland dhibaatadeeda iyo dibindaabyadeeda u baxay oo u tegey meel cadowga Somaliland runtii dee kasoo dhibaataynayo, uma arka anagu in dee wanaag uu usoo wado. Dalkiisuu joogi lahaa qofka doonaya runtii inuu dalkiisa ku noolaado. Maanta maalin kaga nolol wanaagsana ma jirto. Maalin walba waa ka dee aad arkayso wuxuu ku haya dalka cid kasta oo Somaliland dibindaabyadeeda wada. Marka waxaa qabnaa anagu runtii cidda doonaysa Somaliland dee inay cambaarisay dhibaato u keentaa in dee aanay fursaddaasi u suurtagelin.
Hagaa guddoomiye, 18-kii bishii January sanadkan aynu ku jirno, Cali Senyaal laga istaagay Somaliland inuu soo galo. Markiiba shir jaraa'id baad qabatay iyadoon ciddii uu ka cabanayay Cali aanay hadlin. Waxaad markiiba tiri Cali wuxuu ka baxay xayndaabkii saxaafadda. Guddoomiyihii saxaafaddaad ahayd, inaad adigaagii mateli lahaa arrintiisa ka hadli lahaa in laga hor istaagay waddankiisii aad ku markhaati kacdo, sidee baad u arkaysaa arrintaas ama aad hadda dareemaysaa?
Runtii arrintaa horena waa uga hadlay, iminkana waan kuugu celinaya haddii si kale ay kuu gashay. Waxaan qabnaa oo ururku u taagan yahay waxa weye inuu saxaafadda difaaco, horumarkooda ka shaqeeyo. Waxaa ururku u taagan yahay ciddii gaf samaynaysa ee mihnada ku samaynaysa inuu ururku runtii ka hadlo oo uu ka qabto ummadda. Taasaan ururku isla qaatay kiiskaa markaanu eegnay, hoggaanka ururka oo dhami isla eegay, waxaa noo caddaatay in Cali wixii uu garta ku lahaa iyo wixii uu ku gefay runtii labadaba in ururku uu ka hadlay tahay. Annagu Cali waa berber taagannahay, wixii lagaga gardaran yahay ee lagu haysto ee lagu sameeyey runtii ururku ilaa hadda diyaar buu yahay, uu ka shaqeeyaa, wuu ku hawl jiraa. Laakiin Cali wixii uu ku hadlay ee gefga ahaa runtii in ummadda aanu ka shaafino, runtii Cali weliba dan u ahayd inaan ummadda ka shaafino, baanu anagu tallaabadaa u qaadno nu arkayn.
Laakiin idinku ma afhayeenka booliskaad haydeen markaad leedihiin Cali baa sidaa yidhi wuu khaldan yahay? Arrintu sow ma ahayn Cali iyo booliska? Haddii se aad idinku arrin saxaafadeed ka hadlaysaan, inaad arrinta Cali gashaan sow kamay habboonayn?
Dee sonan kulama aha hadalku halkuu kaa maraya. Cali laba arrimood buu ka hadlay. Mid waxay ahayd wuxuu gar ku sheeganayay oo ahayd sifo sharciga inuu dalka ku soo gelayay, isagii gruub kala wada socdo laga hor istaagay. Taa waa qabnaa anagu in wixii uu Cali gar u leeyahay dee xukuumaddu ay caddayso, waananu ku daba taagno xukuumadda, dee jawaab baa laga sugaya. Hase yeeshee Cali arrinka labaad uu ka hadlay waxay ahayd gef uu ku sameeyey madaxda qaranka. Waxa u aragnaa taasi inaanay Cali u wanaagsanayn, saxaafadda Somaliland aanay u wanaagsanayn, maadaama wanaagga saxaafadda Somaliland ka shaqeynaya.
Maxaa markaa muxuu gefku noqonayaa?
Wuxuu ku sameeyey taliyaha ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland hadallo deelqaaf oo aflagaada oo cid walba arkaysay, adiga laftaaduna aad qiraysa in aan ereyadaasi ahayn Kuwa ku habboona Cali.
Way guddoomiye, arrinta iyadoon maxkamad la gaadhsiin in adigoo guddoomiyihii saxaafadda aad haddana markhaati noqotid oo aan arrinta laga garnaqinba, so ma muuqato inaad adigu arrintii kasii hordegtay?
Waxaan kuu sheegay, kiisku marka uu dhaco, ururka saxafiyiinta Somaliland nidaam buu leeyahay, hay-adan ama legal aid department buu leeyahay, xafiis gaara buu leeyahay. Kiisaska dhacaya saxaafadda lagu eego, lagu monitor gareeyo maalin walba. Maalin walba waxaanu samaynaa kulamo aanu arrimaha ku eegno. Hoggaanka ururka oo dhan baa isla qaatay in arrintaa jawaabta cad laga bixiyo, taasaanu ururku dee ku qanacsan.
Cali wuxuu ku doodayay sharciyan taliyaha ciidanka boolisku xaq uma lahayn inuu waddanka iga hor istaago. Arrintaasi markaad ku eegtaan arrinta sharcigeeda idin isagaba u cugsateen, sax miyay kula?
De anagaa qabna baaban ku leeyahay, hadalku halkuu kaa maraya. Anagaaba qabna Cali wuxuu sharci u leeyahay in lagu gafaa inay sharci darro tahay, aanan ka aqbalayn ciddii ku gafaysa, cidday doonta ahaatee. Hase yeeshee Calina waxaan laga aqbalayn iyo saxafiyiinta kale qeyrkiisaba in aanay sharciga iyaguna ku gafin, dadkana aanay ku gafin.
Markaad isbarbar dhigto xorriyadda warbaahinta maanta Somaliland, iyadoo weliba ay jiraan weriyaal qaar mushaharka ee sheegay in mar laga joojiyey, kuwo kale la xidhxidhay, iyo markaad isbarbar dhigto xukuumadihii hore, iyo ma wanaagsan baad is odhan lahayd?
Horaan kugu soo sheegaan filayaa, wakhti walbaaba waayihiisu leeyahay. Dabcan way kala duwan yihiin, waxyaabo badan bay kuwii hore kaga wanaagsanaayen tan, waxyaabo badan bay tani kaga wanaagsan tahay kuwii hore. Marka qof walbaaba halka uu doonaya ka istaago, laakiin waxaa qabnaa anagu hore iyo dambaysaba wixii gef ku ah saxaafadda Somaliland iyo hay-adaha warbaahinta, wixii gef ku ahba, in cid kasta oo mas-uulo dalkan timaado hoggaankiisa qabataa runtii ay dib uga joogsato oo ay xaggii wanaagsan ka egto.
Solja, waxaad sheegtay warbaahintan aad tiri in dhaqaale ayaa lagu caawiyaa. Solja ma jirta dhaqaale ay xukuumadda Somaliland ku caawiso ad odhan karto tiro intaa leeg bay miisaaniyad kasta noogu jirta?
Ha, waa ku faanaaba. Baarlamaanka Somaliland baa u ansixiyey lacag kab ah sida dastuurka iyo xeerka saxaafadduba dhigayo, ta urur ku shaqeeyana weeyaan. Waxaananu aragnaa baahi fara badan inay hawshaasi naga gubaysay. Waxaa qabnaa weliba oo xukuumadda 100 jeer ku daba taagan oo ilaa hadda ku daba taagan oo saakaba u safran in aanu u baahannahay in dowladdu ay kabta saxaafadda Somaliland. Jaamacadda Hargeysa aanu furnay inay dhaqaalo ku kabto, macallimiinta naga bixiso. Ardayda saxafiyiinta fiida ma awoodi karaan inay fiida ka bixiso. Xaruntii ururka suxufiyiinta Somaliland Solja ee madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo uu siiyey oo ilaa hadda xukuumaddani ay fulin leedahay, in xukuumaddu ay noo fuliso. Waxaa qabnaa dhibaatooyinka isbiirsada ee saxaafadda Somaliland haysta, taageerada xukuumadda inay kow ka noqota runtii in loo baahanyay, maadaama oo mar walba cabashada taagna tahay runtii saxafiyiinta lagu eedeeya tahay aqoontoodii ma dhisna, in xukuumaddu mas-uuliyadda iyadaa leh. Waa ahdiyada caalamiga ee la seexay in aqoonta dadka dalkaa ku nool ay xukuumaddu runtii culays saarto sidii ay uga saari lahayd. Marka waxaa qabnaa saxaafadda Somaliland waa isku tashatay, ururka Solja.
Tirada imaad sheegin dhaqaalaha aad dowladda ka heshaan.
Bajetka miisaaniyadda ku jirta waa wax cad weeyaan, waxa weeyaan lacag 300 oo milyan oo shilin Somaliland.
Wariyaasha markaa idinku maxaad tartaan hadday noqoto dhaqaale ahaan, hadday noqoto aqoon ahaan, se qorshihiina dhow muxuu yahay in aad saxaafadda Somaliland ka bedeshaan nidaamka ay hadda u howlgasho?
Wallaahi waxaa ururku qabtaa waa wax weyn weeyaan. Sida aan kuu soo sheegay, ururku wuxuu ka shaqeeyaa difaaca saxafiyiinta. Maalin walba dacwadahooda iyo maxkamadooda ayuu ururku ka shaqeeyaa, siduu usoo furdaamin lahaa uu ka shaqeeyaa. Imika bishaa u dambeysay oo keliyata ilaa iyo 7 case oo saxaafadda ka dhana baa dhacay oo ururku uu saacada gudahood ku xaliyey, kusoo daayey. Oo ugu dambeysay wargeyska Foore oo tafatirihiyo ganax la saaray oo ururku ka bixiyey. Weygii hore wariye lagu xidhay Gebile oo isna 4 milyan oo shilin lagu xukumay ururku ka bixiyey, xorriyadiisa uu soo celiyey. Sidoo kale waxaan iminka aan ka imid oo aada ogtahay maxkamadda in xayiraadii la saaray wargeyska inaan abiil ka qaadano, sharci yaqaanada ururka aanu ka wada hadlaynay. Ururku wuxuu leeyahay laba sharci yaqaan oo si toosa maxkamadaha uga howlgala kiis saxaafada hadduu soo dhaco. Jaamacadda Hargeysa waa naga furnay, maalin walba tababaraha qabanaa. Waxaan filayaa dee ururku fursadaha ay saxaafaddu ka doonayso, inkastoonu weli wada buuxin, haddana dadaal fara badan inuu sameeyo. Adugu aad ka markhaati kacayso in ardaydii jaamacadda Hargeysa ee ururku uu fursadda siiyey aad ka mid ahayd, kuwa maanta ka qayb galay hay-adaha waaweyn ee BBC oo kalena ururku waxyaabuhu soo saaray ay ka mid tahay.
Waa hagaag daawadayaal, intaasi ayaanu kusoo koobaynaa barnaamijka Golaha Saxafiga oo toddobaadkan idinkaga imanayay magaalada Hargeysa. Barnaamijka waxaa marti ku ahaa guddoomiyaha ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja, Maxamuud Cabdi Jaamac Xuuto. Waad mahadsan tahay, mudane gudoomiye.